Waxa weeye saaka aagga Baran waxaa ka dhacay dagaal, sida uu ii xaqiijiyey wasiirku, gaar ahaana degmada Badhan oo hoos tagta gobolka Baran.
Waan gartay.
Dagaalka waxa uu xusay wasiirku inay ay qabteen gaadiid, islamarkaasina ay hayaan maxaabiis, sidoo kalena dhankooda uu kaga dhintay hal askari.
Waan gartay.
Goobaha diiwaangelinta oo hakadgalay laftoodu waxa uu ii sheegay inay hadda dib u bilaabeen, dagaalkana ay kaga adkaadeen ciidamadii Puntland ee soo weeraray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto iyo ciidanku goobaha uu ku sugan yahayba.
Waan gartay.
Marka wax kaloo faahfaahin oo dhinaca kale aanu ka helayna ma jirto. Waanu isku daynay, laakiin weli maanu helin. Insha Allah waanu la xidhiidhi doonaa dhanka kalena si aynu warbixin sugan u helno.
Markaa imika dagaalkii muu socdaa mise wuu joogsaday?
Dagaalkii waxa uu ii sheegay inuu joogsaday, islamarkaasina ay ciidamadii Puntland markii ay maxaabiis badan ka qabteen, gawaadhina ka qabteen, gaadhina ay ka gubeen, ay dib u laabteen intii hadhay.
Markaa tirada guud imika hayaan mise kugu sheegay?
Tirada maxaabiista weli muu ii xaqiijin, oo waxa weeye dib baan kasoo sheegaynaa buu yidhi.
Gawaadhida la kala gooyey markaa waa nooc ma?
Waa gaadhi ciidanku ay wataan oo noocan yaryar ah ee Cabdi bilaha loo yaqaano.